Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya kadib markii ay guuldarrooyin kala kulmeen howlgallada ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah u joojiyey saldhiggii milatari ee uu ka dhisayey magaalada Berbera ee Somaliland. Dowladda Kenya oo cabsi iyo argagax ka qaaday awoodda ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee Haramcad iyo Gorgor kadib markii ay guule ka soo hooyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dagaalo sokeeye ka hurinayso gudaha waddanka. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka dalbaday dowladda Turkiga inay joojiso taageerada iyo tababarka ciidanka Haramcad iyo Gorgor. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika oo ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay qorshaha deyn cafinta kadib kulan uu la qaatay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo guula ka gaaray doorashooyinkii isreebreebka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee u taagan madaxweynaha kana dhacay gobolada waddanka Maraykanka. Iyo Midowda Afrika oo shaaca ka qaaday wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee uu ka dilaacay cudurka coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya waxa ay shaacisay inay ciidamadeeda ka daadguraysanaysa Soomaaliya kadib markii ay guuldarrooyin qaraar kala kulmeen howlgallada ay ciidanka Kenya ka wadaan waddanka Soomaaliya gudihiisa ee ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Iminkana ay dharbaaxooyin culus kala kulmeen ciidamada Kenya dowladda Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu daabacay in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba la baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha waddanka Soomaaliya. Wargeysku wuxuu sheegay in qorshahan ay wado wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, kaasi oo ay wadahadal kala gelayso Midowda Afrika si ay Kenya ugala baxdo ciidankeeda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Wadahadallada ayaa la shaaciyey in toddobaadyada soo socda ay bilaaban doonaan si loo soo gebagabeeyo howlgalkii nabad ilaalinta ahaa oo ay ciidamada Kenya u joogeen Soomaaliya, iyaga oo ku howlgelayay magaca AMISOM oo ay ku joogaan Soomaaliya muddo 8 sana. Dowladda Kenya ayaa u sababaysay la bixitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya sababa la xidhiidha xaaladaha amni ee waddanka Kenya oo iminka kasii daraya iyo fariimahan jabaado ah oo ay Kenya kala kulmayso dhinaca kooxda Al-Shabaab oo Kenya ku cadaadinaya inay gudaha Soomaaliya kala baxda ciidankeeda. Waxaa kale oo qorshahan gadaal ka riixaya hogaamiyaasha mucaaradka ee waddanka Kenya oo dowladda uu horkacaya madaxweyne Uhuru Kenyatta ka dalbaday inay Soomaaliya kasoo daadgurayso ciidamada Kenya, dibna loogu soo celiyo dalkooda si ay Kenya kaga nasato weerarada joogtada ah ee ay kala kulmayso dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Qorshaha la bixitaanka ciidamada Kenya ayaa ku aaday xilli xasaasi ah oo labada dal ay ka dhex oogan tahay xiisad sababi karta inay isku dhacaan ciidamada Kenya. Waxaana sidoo kale jira in ciidamada Kenya ay taageerayaan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii ay ciidamada Kenya kasoo tallaabeen xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, iyaga oo gudaha waddanka Soomaaliya soo galay. Ha yeeshee sanadkii 2012-dii ayuu Midowda Afrika u ogolaaday inay ka mid noqoto Kenya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyaga oo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka mida gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo ay si qaasa uga howlgalaan ciidanka Kenya. Kenya ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay ka walaacsanayd weerarada kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab, haba ugu badnaadaane deegaanada ku yaala xuduudka ay wadaagaan labada dal ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaana ay dowladda Kenya ku celcelisay in gudaha Soomaaliya ay ka difaacaysa amnigeeda, hase yeeshee ugu dambayn ayay qaadatay go'aan ay u aragto inay ku xasili karto amniga waddankeeda oo ay guud ahaan ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ku daadguraysanayso. Lama oga in Midowda Afrika uu dhaqan gelin doono codsiga waddanka Kenya ka yimid ee ku aadan in laga saaro ciidamada Kenya howlgalka AMISOM, dibna loogu celiyo dalkooda hooyo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay joojisay saldhiggii militari ay ka dhisaysay magaalada Berbera. Wargeyska la yidhaahdo The National ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qoray in la joojiyey saldhiggii militari ee Imaaraadku ka dhisayay magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga ay dowladda Imaaraadku ku samaynaysa qaaradda Afrika ayaa waxa uu si kooban u sheegay in saldhiggaasi militari la joojiyey, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeriya oo ku saabsan sababta saldhigga loo joojiyey. Imaaraadku waxay saldhig militari ku leeyihiin Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshe lagu doonayay in saldhig kale Somaliland lagaga dhiso ayaa hakad la geliyey, ayaa lagu yidhi qoraalka uu baahiyey wargeyska The National ee kasoo baxa Dubai. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019-kii wuxuu sheegay in la joojiyey dhismaha saldhigga military oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhisaysa magaalada Berbera, islamarkaana loo bedelay dhismo garoon diyaaradeeda, inkasta oo mar dambe uu madaxweynuhu sheegay in militariga Imaaraadka iyo dadka rayadkaaba ay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera isla isticmaali doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka u muuqata mid ka gaabisay qorshaheedii hore ee ahaa inay magaalada Berbera oo ku taalla goob istaraatiiji ah ay ka dhisato saldhig military si ay kaga weerarto kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ka dagaalama. Balse ugu dambayn xukuumadda Dubai waxa ay dareentay khatar weyn oo kasoo wajihi kara saldhigaasi, waxaana sidoo kale kooxaha Xuutiyiintu marka ay Imaaraadku qorshahaasi shaaciyeen ay sheegeen inay iyaguna duqayn doonaan Hargeysa haddii laga soo weeraro dhinaca saldhigga magaalada Berbera ee Imaaraadku qorsheynayay inuu dhisto. Balse ugu dambayn la shaaciyey in saldhiggaasi dhismihiisii la joojiyey oo haatan uusan wax dhismaha ka socon. Xukuumadda Somaliland weli kama hadlin warkan uu baahiyey wargeyska laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee sheegaya in ay dowladda Imaaraadku dib uga laabatay qorshaheedii ay saldhigga militari kaga furanaysay magaalada Berbera. Dowladda Kenya ayaa argagax iyo cabsi waxa ay ka qaaday awoodda ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaana Haramcad iyo ciidanka Gorgor. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ay tababartay dowladda Turkiga looguna talagalay in ay fuliyaan howlgallada qaaska ah ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo loo arko inay cadow ku tahay Soomaaliya ayaa waxa ay iminka walwal ballaaran ku abuurayaan xukuumadda Nairobi oo dareentay khatar weyn oo kaga soo fool leh ciidanka ay Soomaaliya samaysatay ee iminka u muuqda kuwo dib u soo celiyey awooddii ciidan ee ay Soomaaliya ku lahayd Geeska Afrika ee mar laga cabsan jiray. Kenya ayaa dareentay khatar weyn tan iyo markii ciidanka Haramcad la geeyey gobolka Gedo ayna isku ballaariyeen xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale ciidamada Haramcad ay hor istaageen qorshe ay dowladda Kenya ku doonaysay inay ciidamo ku keento goobta ay ka taagan tahay xiisada dhinaca xuduudbadeedka oo ah qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay Kenya doonaysa inay si sharci darraa ku qaadato. Baarlamaanka Kenya ayaa horay u ogolaaday in ciidamada difaaca Kenya ee loo yaqaana KDF lagu daabulo barta ka mida biyaha Soomaaliya ee dacwadeedu taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, balse qorshahaasi waxaa beeniyey ciidamada tababarka iyo tayada sare leh ee Haramcad iyo Gorgor oo lagu tilmaamay kuwo ka awood badan ciidanka Kenya. Siyaasiyiinta waddanka Kenya ayaa xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta kula taliyey inaysan ceeb kala kulmin awoodda ciidanka Haramcad oo si dhaqso ah kusoo afjari kara ciidamada difaaca Kenya. Waxaa kale oo dowladda Kenya oo xeerinaysa in ciidankeeda oo muddo sanado badan ah soo dhisnaa ay soo afjaraan ciidanka dowladda Soomaaliya oo iminka kasoo kabanaysa burbur ay muddo 30 sano ah ku jirtay. Kenya ayaa iminka qarka u saaran inay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba joojisay taageeradii ay siin jirtay maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe aanay dowladda dhexe aqoonsanayn, maadaama ay ciidamada dowladdu ku raad joogaan xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland ee uu ka mid yahay Wasiir Janan. Sidoo kalena laga yaabo in dowladda Soomaaliya uu u gacan galo Axmed Madoobe, iyadoo oo ay weli dowladda Kenya garab taagan tahay, taasina ay xukuumadda Kenya ku noqon doonto wejigabax ballaaran oo ay kala kulanto arrimaha gobolka, maadaama maamulkii ay taageeraysay iminka uu qarka u saaran yahay in ay dowladda Soomaaliya awood ku qabsato deegaanadiisa oo ay soo gabagabayso saamayntii iyo faragelintii ay dowladda Kenya muddada sanadaha badan ah ku lahayd gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee hadalhaynta badan dhaliyey ayaa waxaa Soomaaliya u tababartay dowladda Turkiga, waxaana tababaro heerkoodu sarreeyo ay kusoo qaateen gudaha waddanka Turkiga.
Iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, khaasatan saldhigga milatari ee ay dowladda Turkigu ku leedahay magaalada Muqdisho. Ciidanka Haramcad ayaa la sameeyey kadib markii xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ciidankan ay u badan yihiin ciidankii horey loo burburiyey ee hubaysnaa ee NISA oo iminka ku howlgalaya magaca Haramcad. Haramcad waa ciidanka booliska gaarka ah ee loogu talagalay ka hortaga rabshadaha iyo fulinta howlgallada qorshaysan. Sidoo kale ciidamada Gorgor oo ka mid ah milatariga Soomaaliya ayaa waxaa tababar siisay dowladda Turkiga, waana ciidan si qaasa loogu carbiyey in ay galaan goob kasta oo khatar ay ka jirto, si dhaqso ahna ay kusoo afjaraan cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan burbursanayd, islamarkaana ay luntay awooddii ciidan iyo sharafkii ay ku lahayd dunida, ayaa iminka la dareemayaa sida ay dib ugu soo laabatay, maadaama awoodda ciidamada Soomaaliya iminka ay ka cabsanayaan dowladaha dariska ee ay Kenya ka mid tahay. Cabsida ay qabaan dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe ee ay taageerto ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo oo dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Omar uu sheegay in ciidamada la geeyey gobolka Gedo ee Haramcad iyo Gorgor ay doonayaan inay xukunka ka tuuraan Axmed Madoobe haddii uu isku dhajiyo jagada maamulka Jubbaland, maadaama aanay dowladdu ku qancin doorashadii uu markii saddexaad isku doortay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, ayna dhaliyaan dagaaladaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cali Cabdulaahi Cosoble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay gobolka Gedo ay yihiin dib u dhac, islamarkaana xilligan ay ahayd in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, balse aan dagaal lagu bedelin. Cali Cabdulaahi Cosoble waxaa kaloo uu sheegay in dowladda dhexe ay dagaallo sokeeye ka hurinayso gudaha waddanka, hubkana ay isugu dhiibayso askarta Soomaaliyeed ee loo baahnaa inay cadowgooda si wada jira u wajahaan. Waxaa wax laga weydiiyey cidda qaadaysa mas-uuliyadda khasaaraha gaaraya dadka rayadka ee dushooda lagu dagaalamayo, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dhibaato kasta oo ka dhacda gobolka Gedo iyo deegaanada Jubbaland ee ay ciidamada geysay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu dhowaan dagaal qaraari ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Kenya, waxaana dagaalkaasi uu sababay in la qabsado fariisimihii ay ciidamada Jubbaland ku lahaayeen duleedka Beled Xaawo, kuwaasi oo ugu dambayn gudaha u galay magaalada Mandheere kadib markii lagaga guulaystay dagaalkii Beled Xaawo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada uu Turkigu tababaray ee Haramcad iyo Gorgor iyo howlgallada ay ka wadaan gudaha waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ciidamadaasi waxa uu sheegay inay ka weecdeen ujeedadii loo tababaray ee ahayd inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse loo adeegsanayo dagaalada lagula jiro dadka dowladda ka aragtida duwan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beled Xaawo, iminkana la doonayo in goobo kale lagu weeraro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u eegis ku samayso taageerada dhaqaalaha iyo sidoo kale isgarabtaagga ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda Ankara in ay iska eegto halka ay ku bixinayso dhaqaalaha ay ugu tala gashay xasiloonida Soomaaliya, balse iminka loo adeegsanayo qalalaasaha waddanka. Turkiga oo ciidankan tababarkiisa juhdi ballaaran geliyey ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in juhdigaasi laga dhigay hal bacaad lagu lisay markii ciidankii ay u tababareen la dagaalanka argagixisada lagu weeraray maamul goboleedyada aysan isku aragtida ahayn dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka dalbaday Villa Soomaaliya siyaasigan in ay ka fiirsato in waddanka ay geliso xaalad dagaal, iyadoo oo ay Soomaaliya kasoo kabsanaysa dagaaladii sokeeye ee ragaadiyey muddooyinka badan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya iyada oo ciidankan sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad ay howlgalla ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo Gade ee maamulka Jubbaland, halkaa oo ay kula dagaalamayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Ciidanka Kenya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa Adesina waxa uu la qaatay kulan looga hadlayay dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo taageeridda barnaamijka dayn cafinta. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulanka ku tilmaamay mid qayb ka ah uxusul duubka ay Soomaaliya ugu jirto cafinta deynta waqtiga dheer lagu lahaa dalka. Wuxuu wasiir Bayle sheegay in madaxweynaha Horumarinta Bangiga Afrika uu la dhacay qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso qorshaha deyn cafinta, uuna ballan qaaday inuu doorkiisa ka qaadanayo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa dhammaan deymaha lagu leeyahay. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Africa wuxuu ballan qaaday in bangigu uu cafin doono dhammaan deymaha uu dhinaciisa uga leeyahay Soomaaliya si loo helo maalgashi iyo dib u soo kabasho dhaqaale oo wadanka uu gaaro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika iyo cid waliba oo gacan ka geysatay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo dhammaan howlwadeennada maamulka maaliyadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa horay loo hordhigay shuruudo ku aadan deyn cafinta dalka, wuxuuna wasiir Bayle sheegay in ay Soomaaliya ka soo baxday dhammaan shuruudihii lagu xiray, iminkana loo ballan qaaday in horaanta sanadkan lagu dhaafi doono dhammaan deymaha dalka lagu leeyahay si uu dalku u helo maalgashi dhaqaale oo Soomaaliya u horseedi kara guul iyo baraare waara. Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in saacado badan hawada ay ka maqan tahay isgaarsiinta ugu weyn ee magaaladaasi oo ah shirkadda Safaricom. Isgaarsiinta magaalada ayaa la sheegay in hawada ay ka baxday saqdii dhexe, welina ay hawada ka maqan tahay, lamana shaacin sababaha hawada looga saaray isgaarsiinta. Dadka ku sugan Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in weli qaybo ka mid a magaalada ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la socday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo halkaa lagu hayo. Sidoo kale shacabka magaalada Mandheera ayaa walwal waxa ay ka qabaan inuu dagaal ka dhaco gudaha magaalada Mandheera. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee laga soo doorta magaalada Mandheera ayaa ugu baaqay ciidamada Jubbaland inay 24 saac gudahood uga baxaan magaalada. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo jabiyey dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Beled Xaawo, waxayna maciin bideen magaaladaasi. Dowladda Kenya ayaase isku dayeysa inay keento qorshe ay gudaha magaaladaasi kaga saari karto ciidanka maamulka Jubbaland ee ku go'doonsan gudaha magaalada Mandheera, iyadoo oo ay sidoo kale xuduudka ku sugayaan ciidankaasi haddii la isku dayo in si toosa magaalada looga soo baxshay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu buuxdhaafiyey xuduudka kala qaybiya labada dal. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiidan inuu aqbalo dalabka waxgaradka iyo maamulka magaalada Mandheera ee ah in magaalada uu ka baxo, wuxuuna ku adkaystay inaysan suurtagal ahayn inuu xilligan faaruujiyo magaalada Mandheera, maadaama ay raadsanayaan ciidanka xoogga dalka oo doonaya inay dib ugu celiyaan xabsigii uu ka soo baxay ee Muqdisho. Kenya ayaa lagu eedeynayaa in ay taageero indhala-aana siinaysa maamulka Jubbaland, ayna martigelisay dembiile ay dowladda Soomaaliya doonayso in maxkamad lasoo taago kana soo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mandheere waxaa baryihii dambe ka socday kacdoon dadweyne oo ay shacabku kaga soo horjeedaan in dagaalka ka socda xuduudka uu gudaha magaalada soo gaaro, saameynna ku yeesho dadka magaalada Mandheera, iyada oo sidoo kale qayb ka mida magaalada laga barakacay cabsi laga qabo dagaalka ka socda xuduudka ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidanka Kenya. Weli wararka Garaad TV ayaa la socotaan, iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa wacdaro ka dhigay doorashadii isreebreebka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee u taagan madaxweynaha ee ka dhacday gobolada dalka Maraykanka. Biden ayaa waxa uu u muuqdaa mid dhigay iskoor cusub kadib markii uu ku guulaystay ugu yaraan sagaal gobol codbixintii ka dhacday 14-ka gobol ee ka mid a Maraykanka. Toddobaad uun ka hor ololaha doorashada, Biden ayaa u muuqday mid burbur qarka u saaran kadib markii looga adkaaday saddexdii gobol ee ugu horreeyey ee doorashadu ay ka dhacday ka hor inta uusan ku guulaysan gobolkii afaraad. Musharaxa Sanders oo u muuqday isaguna inuu tartanka doorashada kaga horreeyey Biden ayaa ku guulaystay dhowr gobol oo ka mid a waddanka Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu rajaynayo in doorashadan ay isaga guusha ku raacdo. Sidoo kale Biden waxa uu ku weeraray inuu u codeeyey dagaalkii Ciraaq iyo in sumcadiisii ay dhaawac gaarsiiyeen taageerada uu ka helayo bilyaneerada.
Guusha Biden ayaa la rumaysan yahay inay xooggeeda leeyihiin dadka madowga ah oo muhiim u ah xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo siinaya xisbigaasi taageero aan caadi ahayn. Tartankan ayaa waxa uu u muuqdaa mid adag oo ay isku mari la'yihiin musharaxiinta u tartamaya jagada xilka madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga oo iminka la kala xulanayo. Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu shaaciyey tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa halista badan ee corona. War-saxaafadeed uu soo saaray Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda Afrika kiisas la xiriira cudurkan oo kasoo bilowday Shiinaha laga helay ilaa iyo lix dal, kuwaasi oo kala ah Algeria, Nigeria, Masar, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Waxaa Midowda Afrika uu sheegay inuu wado dadaal ballaaran oo lagaga hortegayo cudurka koroonaha ee dhibaatada ku haya caalamka, khaasatan Afrika. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.